Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaa laba qodob oo waaweyn oonu jeclaan inaan ka dabageyno. Midka koowaad waxa uu yahay wasiirada ugu tunka weyn, mid ka mida wasiirada dalka Australia ayaa waxa uu aad u taageeray calanka Falastiin in laga taago guriga loogaga taliya dowladda dhexe ee magaalada Sydney ee dalka Australia. Arrintan ayaa waxay dhalisay dagaal afka oon waxba la isku harin. Ninkaanu waxa uu leeyahay in laga taago oo keliya maahane, calanka Falastiin waa inuu ka taagnaadaa guriga dowladda hoose tan iyo inta xabad joojin rasmiya leelayo. Warkuma idin deeqay. Waa kow. Qodobkeena labaadna, dowladda dalka Jordan ayaa Maraykanka dalab cajiiba u dirsatay, kaasoo ilaa iyo haatan aan looga soo jawaabin kadib markii cabsi weyn ay soo food saartay. Waa idin soo dhaweynayaa, jaalayaal ama mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Intaanan labadan qodob idinka dabageynin, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan mar kale idinkaga mahadceliyo daawashadiina muuqaaladan aanu Brit Somali TV soo gelino ee hameen iyo maalin aad daawanaysaan. Waqtigiina qaaliga iyo cimrigiina qaar kamida, qayb ka mida ayaadna siiseen. Abaalkiina ma gudi karno waayahay, laakiin inaan idiin sheegno inaan abaal idiin hayno waa daruuri. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wasiirkan Tony Burke la yiraahdo ayaa waxa uu yiri, waxuu aad u taageeray in shacabka reer Falastiin, aan idhaahdee in ay shacabka reer Australia ee kasoo jeeda Falastiin ama dadka taageera qadiyadda Falastiin inay xaq u leeyihiin in markaas iyagu calanka Falastiin laga taago guriga dhexe, guriga looga taliyo dowladda hoose ee Australia. Hadalka intaa kuma uusan sii ekeysana, hadalkiisii asaga oo sii wata ayuu waxa uu yidhi waa xorriyatul qowlka ayay ka mid tahay, in loo ogolaadana xaq ayay u leeyihiin. Waxaa xusid mudan wadamo fara badan in laga diiday calankaas in laga ruxo Falastiin. Asagu laakiin waxa uu sheegay in calankan ay leeyihiin Falastiin oo markaas aan urur iyo guruubyo markaa xag jira aysan haba yaraatee aysan lahayn, balse ay leeyihiin buu yidhi dadka reer Falastiin ee tacadiyadda iyo dhibaatada wajahay. Hadalkiisii asagoo sii dhex jibaaxaya ayuu waxa uu yidhi intaas oo keliya ma aha buu yidhi, balse waxaan taageerayaa buu yidhi in calanku uu ka taagnaado daarta dusheeda, inuu ka babado tan iyo inta xabad joojin la helayo. Oo maxay ka dhigan tahay arrintaas? Waxay ka dhigan tahay taageero xagar la'aan ah inuu u fidiyey shacabkaas halkaa ku nool oo markaa uu matalo, siyaasadda uu ku matalo, ee markaas aad iyo aad ugaga gadooday waxa Gaza ka dhacaya ee dunida oo dhan ay hadal hayso. Haddaba waxa uu kaloo uu leeyahay muhiimadda ay leedahay arrintan ayuu ka hadlay ee uu leeyahay dalkan waa dal dimuqraadiya, dadkuna xor ayay u yihiin. Ninkan ayaa waxa uu matalaa deegaanka uu deegaan doorashadiisa wuxuu ku matalaa dadka ugu badan ee markaas muslimiinta ayaa ku nool deegaanka laga soo doorto, oo muslimiintu markaas waa dad codeeya Australia jooga oo ninkan iyo dadka lamida soo saaray. Waxaan rabaa inaan wax yara intaanan groupka lidka ku ah oo markaa dagaalka afka ku qaaday aan usoo jeensanin, in aan mar kale aan hoosta ka xariiqa muhiimadda ay leedahay waddamada aynu ku nool nahay inaanu codayno. Haddii aadan codaynin, waxba ha cabanin. Codayntu waxay kaa caawinaysaa in aad markaa cod yeelatid oo qof jira aad tahay. Haddii aadan cod lahayn ama qof jira aadan ahayn, cid ku dhegaysanaysa ma lahan. Qofka wasiirka ama mas'uulka marka uu u yimaado group Soomaaliya oo degan xaafad heblaayo iyo waddan hebel oo uu yidhaahdo dadkaanu doorashadii lasoo dhaafiyey u codeeyeen, marka la yidhahdo rikoor kama hayno, halkaas ayuu warkaa ku baaba'ay. Dad aan rikoorba lahayn, codayn taariikheed aan lahayn, cidi aysan ka haybaysanayn baa tahay. Laakiin haddii aynu codayno, oo not only inaanu codayno bal aanu active noqono arrimaha doorashada ku saabsan, qofka siyaasiga wuxuu og yahay dhowr sano, 4 sano, 5 sano kadibba in doorasho imaanaysa, doorashadaasna markaa lala xisaabtamayo. Tusaale, xisbiga mucaaradka ee Laborka loo yaqaano, xisbiga shaqaalaha, funny enough, Tony Burke isaga laftigiisu xisbiga shaqaalaha ayuu wasiir ka yahay ee dowladda Australia, balse xisbiga mucaaradka halkaa Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu haystaa mas-uulka ugu sarreeya in markaas uu waraysi uu bixinayay, asagoo horey u ahaa qareen xuquuqul insaanka u dooda, inuu yidhi in biyaha iyo korontada laga jaro xaq bay Israa'iiliyiintu u leeyihiin Falastiiniyiinta. Arrintaas ayaa dad fara badan oo aad ugaga caroodeen maalmihii lasoo dhaafo, waa tii lala shirayay. Dad baa xataa iscasilay oo yidhi waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Haddaba saaxiibayaal, ninkaasu waxa uu ka baqanayaa codaynta soo socota marka inuu codka muslimiinta waayo ee Ingiriiska ee dad aad u fara badanna ay ku nool yihiin. Marka muhiimad weeye inaad miiska wax lagu kala goosanayo aad joogtid oo aadan maqnaanin. Sheekada dib aan kuugu celiyey, saaxiibayaal. Tony Burke oo hadalkiisii sii wata waxa uu yidhi arrintan waa difaacaynaa, calankana in laga taaga meesha xaq baa loo leeyahay. Haddaba dalladda Israa'iiliyiinta ee markaa dalka Australia ayaa ka daba qaadatay oo ku tilmaantay wax aan loo dulqaadan karaynin. Isla mar ahaantaasna waxay yidhaahdeen waxa uu isbarbar dhigay, waa si ay hadalka u dhigeene, shacabkii Xamaas ay laysay ee Israa'iiliyiinta ah ee 7dii bisha iyo wuxuu isbarbar dhigay shacabka Gaza hadda ku dhimanaya oo si kama ah u dhimanaya. Waa hadalka soo dhigay weye, si kama ah ayay u dhimanayaan buu yidhi, oo Israa'iiliyiinta ciidamadooda uguma talagal kama aha ayuu leeyahay. Waasuu asagoo hadalka u dhigaya. Marka wuxuu ku tilmaamay wax laga yaqiiqsiyoodo aanan laga filanaynin siyaasi weyn oo rugcadaa ah oo reer Australiana inuu sidaa u hadlo. Waxaana ku faraxsanahay buu yidhi siyaasadda dowladda Australia inaysan markaas uusan ay dhinaca Israa'iil ay u janjeerto, ay nala daqlanayso oo nala dareemaysa buu yidhi dhibaatada iyo xaaladda aynu ku suganahay. Waa soo hadalka u dhigaya. Dhinaca kale, asagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu leeyahay gruubkan waxa ay leeyihiin, nin Dr. Colin la yidhahdo u hadlay uu leeyahay doorashadii ka dhacday Qaramada Midoobay dhowaan oo halkaan kaga soo gudbinay, Australia way ka aamustay. Waxaynu ka habboonayd inaysan ka aamusinin ee adduunka oo dhan uu ka qayliyo dhibaatadii lagu dhacday ee markaas Holocaustkii labaad ee abidna soo mara ahayd ee maalin taariikhdeena midoobada ee 7dii bishii 10aad ee haatan gabagabada ah. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo dhinaca kale in caruurta dhimatay ee Falastiiniyiinta 3000 ay kor u dhaafeen, sida warbaahintu ay tabinayso kala duwan, oo markaas cid isweydiinaysa ilaa ay haatan aysan jirin, walow ay muuqato in isbedel weyn uu maaragtay isbedel siyaasadeed inuu muuqdo. Qodobkeena labaad haddii aan u gudubno, haddaba dowladda dalka Jordan ayaa waxay Maraykanka ka dalbatay misaaladan ayay ka dalbatay oo Patriot loo yaqaano oo ah defense system ka caalamka ugu qaalis, ugu khatarsan oo more sophisticated ah, isla mar ahaantaasna ay ka dalbadeen, horeyna u oli jiray the Kingdom of Jordan xilligii 2013-kii, halkaas oo dagaal ka socday waddanka jaarka ay yihiin ee markaas Syria, markaasna ay naftooda u baqeen oo ay dalbadeen markaa in la keeno misayladan loo keeno si markaas ay hawadooda u difaacdaan. Haddaba codsigan Maraykanka ay u dalbadeen u dirsadeen ayaa wuxuu imaanayaa xilli Jordan ay aad iyo aad ugaga baqayso ugagana walwalsan tahay ciidamada Israa'iil oo gudaha u galaya Gaza inay markaas mandiqada oo dhan ama Bariga Dhexe oo dhan markaa dagaalku ku fido oo dabku isqabsado. Sidaa awgeed ayay Jordan waxay u doonaysaa inay markaa hesho misayladan casriga ah. Hase yeeshee warbixintu intaa waxay ku dartay sida caadigaaba misayladan wadamo fara badan baa soo dalbada oo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Sidaa awgeed is short supply, waxa weeyaan in badan maba taalaba oo markaas qaybsami karta ayaa leeyahay. Xaaladda Jordan ayaa cabsidaas ku wajahan xilli ciidamada Israa'iiliyiinta la sheegay inay gudaha u galeen Marinka Gaza.